Alcadaala si fiican oo kula hadlay.
Jaalan ku geynayaa hadduu ku dhaho qof jaalan ku geynayaa, xabsigan kugu celinaya, ma cabsanay mise ma cabsanaysid adoo xabsi ka soo Ma cabsanay mise ma cabsanaysid?
Maxaa keena marka? Maxaa koos gareeya marka?
Really waan cabsooday, Waan baqay, waan hurdaayey, waan walwalayaan ku dhahay.
Haa, laakiin maxaa keena marka?
Xilli dambe ahayd.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaad markastoo aad joogto halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sida hordhiciisaba kusoo aragteenba. Hani waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee muddooyinkii u dambeeyey dhibaatooyinka aadka u xooga badan kala kulmay dalka dibadiisa, gaar ahaan wadanka Mareykanka. Muuqaalo dhowr ayaan halkan kusoo gudbinayso kala waraysiya ka hadlaya xaaladda Hani. Hani saan wada ognahay, mar dhow waxa ay dabcan gashay xabsi, iyadoo markii dambe dad Soomaaliyeed ay u istaageen sidii xabsigaasi looga soo dayn lahaa. Taasi ayaa sababtay Hani markii la sheegay in goob uu ka shaqeynayay seegeeda hore caruurteeda aabahood ay u tagtay, iyadoona marsii horeysaba hay-adaha amniga dalka Mareykanka ay ku amreen in aysan marnaba tegi karin meel uu joogo seegeeda hore ee Maxamed lagu magacaabo. Iyada oo gaadiidkeeda wata ayay markaasi tagtay halkaasi. Ugu dambeyntiina waxaa la wacay laamaha ammaanka, xabsiga ayaa la dhigay, iyadoo weliba live ku jirto TikTok ayay live ka ahayd. Markaasi kadibna buuq badan ayaa goobtaasi ka dhacay. Intaasi kadib wiilal gabdho Soomaaliyeed oo ay kamid yihiin Ceelbuur iyo Maxamed Daauud iyo tiim kale iyada qaraabadeeda ayaa u kacay sidii xabsiga lagu soo dayn lahaa. Muddo saacadaha ayay xabsiga banaankiisa ku sugayeen maxkamadda, ilaa iyo markii dambe xorriyadeeda dib usoo heshay. Xalay waxay saarneed live, ilaa iyo haddana weli waxay Hani ku dhigan tahay oo ay ku adkeysanaysaa inay u baahan tahay caruurteeda, ay tahay hooyo Soomaaliyeed, shan caruur ay ka maqan yihiin, habeenna aysan hurdin, maalinna aysan dabcan harsanin. Taasi ayaa keentay in mar walba ay tabaysa caruurteeda. Laakiin dad badan waxay sheegeen inaysan Hani daacad ka ahayn rabitaanka caruurteeda, laakiin mar walba ay weli ay rabto kalgacaylna ay u hayso caruurteeda abood, sida markaasi dadka ay sheegeen. Live xalay ay saarneed isla mar ahaantaana uu daadihinayay Maxamed Daauud ayaa Hani halkaas dad badan ay isku qabteen, laakiin waxay si gaara iyadu sheegaysay in mar walba loogu handadayo, loogu hanjabayo, loogu dhaaranayo in xabsiga la dhigayo, isla mar ahaantaana mar kale dib loogu celin doono jeelkii, maadaama marmar ka dambeysa aysan dhegeysanaynin talooyinka iyo sidoo kale waanada ay siinayaan dadka Soomaalida markaasi ay isku meel ka joogaan, islamarkaana ay ka fogaato meel kasta uu ku sugan yahay caruurteeda abood, maadaama go'aan la kala qaatay, go'aankaasina uu ahaa mid dowlad kasoo baxay guud ahaan hay'adaha amniga wadanka Mareykanka, gaar ahaan deegaanka markaas ama magaalada iyo gobolka ay ku nool yihiin ee Minnesota, Minneapolis. Laakiin Hani markaas waxay ku adkeysanaysaa inay caruurteeda u baahan tahay, laakiin weli ilaa hadda waxaan lahayn cid gartaas inta gasho dhexdhexaadisa labadaasi qof. Haddii Hani xaalkeeda uu adag yahay ama halis yahay, in gabadhaasi dhakhtar la geeyo, la baxnaaniyo xaaladeeda caafimaad. Haddii dee qof caadi ay tahayna, ubadkeeda sidii ay ku heli lahayd loo yarinta loo qabto, ay garab istaag loogu muujiyo. Marka xalay iyadoo oynaysa ay live-ka saarneed oo ay leedahay dad ayaa mar walba soo wacay, igu hanjabaya, waa lagu xiraa, xabsi ayaa lagugu celinaa, lugaha ayaa jareynaya tiri, xaalad adag ayaa ku jira, cabsi badan ayay dadku igelinayaan, qof ii naxariisanaysa oo ii damqanaysa ma jiro, qof walbana asxaan kama helaya tiri. Marka dadka qaarna iyadu waxay leeyihiin waxay eedeynaysaa dadka oo dhan. Marka waxaa ayada la sheegay in qof kasta eed u jeedinayso, laakiin taasi eedaasi aysan sax ahayn, mar walba ay qaadato waanada iyo talooyinka dadka markaas ay usoo jeedinayaan. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay? Hani miyay qaldan tahay mise waa laga qaldan yahay? Fikirkaaga qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Aad waa mahadsantahay. Bal muuqaalkan kooban aynu isla fiirino.
Lay arki lahaa dadka ma maaga idaa haddaa qof islaana tahay. Anaa ii heshiiseen labadii lilah laqdaba ku heshiiseen, lilaahi ku kala tagaan. Xaqdarada aniga iigu heshiiseen adiga iyo Alcadaale iyo Ceelbuur iyo Maxamed Daauud iyo adigoo weere ah iyo dadka cayrka ah oo qowladeyda ah, xaqdarada iigu heshiiseen Ilaahayaa nigala xisaabtamaya.
Galmood waa lagaa gardaran yahay.
Muudka iska jir, haniyey nasteexay abar, muudka iskaga jir. Mid baa kaala dardaarmaya. Hadda ka horna dhowr jeer ba xataa qolkaa adoo kuu furay aan kuu iman jiro, aan wax kuu sheegi jiray. Horta wax ma qaadatid. Waxaad samaynaysaa eshan hadda waa timid, dadkii oo dhan waad ku wada dhegtay. Maxamedow sidan, Ceel Buuray saan, hebel gaangey sidan, hebelaayey sidan, Alcadaalow kan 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 kan. Iska daa waxyaabaha noocaasa. Ilaaha ku xafido, Ilaahay caruurtana annaga dhan bay naga
Soo jeeda malaynaya xal.
Horta muud gal horta hadalku
Hore Maxamed Daawud ilaa xal ma soo jeedaa?
I eeday maba xumee, anigaa wax u dhimay, yaa wax u dhimay.
Cidda wax uma dhimin, laakiin afkaaga rasaas ka baxayso.
Anaaba wacay Anaa wacay.
Xaqdarada Ilaahay waa kugula xisaabtama adduunkaana ilaa mataac alquruub, waa maalmo kooban, waa laga tegayaa.
Ha, laakiin muudgal habareere, muudgal hadda.
Inaa adduunkan ka tegaysid.
Dadka dhan emotional.
Aniga maa dad haysto, naagtaan dhehayso oo ilmaha yar iska dhigayso, ani maa haysto, ani maa haysto.
La hadlaya waaya
Maa ku darsaday Maxamed Daawud markuu ilaahay jaalan ku geyna, ani maa wax ku darsaday? Yaa xabsigay iigu imaadeen markii hore lacagta lii aruurinayana waa ku caawinaynaa intay dheheen, asaga intuu fadhiistuu lacagtiina qaatay. Yaa ee hal marna i wada xaasideen, hal sana li xaasidoo yahay, ilmahayga iga maqan. Aniga miyay arki lahaydeen? Ma TikTokan joogi lahaa? Ma joogi lahayn TikTok. Ani ilmahayga iga maqanaa inta u joogaa. Qof Ilaahay ii soo diro bal ii diirnaxo, ii arxamo oo ilmahaygii bal ila raadiy. Naagtaa Roodaa looyarkaygii u tagtay, iga banaday, oroday ee maxaa la dhahayay, Maxamed tiraahda protection order ka gooso, jeelkaas iyo inuu igeeyo ku dhiirigelisay. Ani Maxamed xumaatada i xumeyna anaafay ahayd, maba u dhinneen wax kaloo igu xumeeyo, just inuu ilmahaygiisii bise ii dhinnaa. Already naag fiican nolol la wadaagaye, anoo ka horeeya naagta, ilmahayga bisa uga baahnaa. Ani Maxamed wax kale ma ka rabin. Haye, shanteeda cunug qof hooyaa ahay, ilmaheeda ka maarmeen. Qof ilmihiis ka maarma midi ku jiraa? Carar naagta ilmaheeda ka maarata, maanta ilmaheygan ka maarmaa dhah, ma ku jirtaa?
Abaayo, dadka aa eedeynaysa adheys way ugu dhegan yihiin. Dad qofka xubey maa ku jira mise arrinta arrin kale waaye? Anu waa fahmi waa walaahi oo iga dabageey horta gabadha waxay ka hadlayso.
Dadkan oo dhan ay wada xumeeyeen, aan qof aan wax u dhima ama qof aan xumeeyena ku jirin. All kulligood.
Ee adoo qof fiican su qof walba kuu xumeyna. Horta afar qofood dad waxaa ka hadasha moogtahay, dad kale ka hadlaysay, dadka qol kula saarnaa, qof walba is dhehaysay.
Ma baqaysid?
Alcadaala si fiican oo kula hadlay.
Jaalan ku geynayaa hadduu ku dhaho qof jaalan ku geynaya, xabsigan kugu celinaa, ma cabsanay mise ma cabsanaysid adoo xabsi ka soo Ma cabsanay mise ma cabsanaysid?
Maxaa keena marka? Maxaa koosgareeya marka?
Really waan Waan baqay, waan hurdaayey, waan walwalay aan ku dhahay.
Haa, laakiin maxaa keena marka?
Xilli dambe ahayd, waa hurdaayey.
Haddaad dulmantahay, Maxamed Daawud wuxuu ku dhahay qol.
Cabsooday, Ilaahana markhaati iiga ah. Waaya u dhahaysaa jeelaan ku geynaya? Sabab anaaba jeel kasoo baxo cabsanayo, lugihii gacmihii xataa saa ii jaraynayaane, qof jeel kasoo bax sidee u dhihi kartaa jeelaan ku geynaya? Ii sheeg.
Halo, asalaamu calaykum.
Ay, suga suga, hadda anima halka intaas muudka gala, qofka muudka gala kasoo baxsaa qaldan hani anima.
Anigoo dhiban, Maxamed Daawud, anigoo dhiban, dhibaatadaada miku kor furtay ila raadi. Naagtaa Roodaa looyarkayga u tagtay, iga banaday, oroday ee maxaa la dhahayay, Maxamed tiraahda protection order ka gooso, jeelkaas iyo inuu igeeyo ku dhiirigelisay. Ani Maxamed xumaatada i xumeyna anaafay ahayd, maba u dhinneen wax kaloo igu xumeeyo, just inuu ilmahaygiisii bise ii dhinnaa. Already naag fiican nolol la wadaagaye, anoo ka horeeya naagta, ilmahayga bisa uga baahnaa. Ani Maxamed wax kale ma ka rabin. Haye, shanteeda cunug qof hooyaa ahay, ilmaheeda ka maarmeen. Qof ilmihiis ka maarma midi ku jiraa? Carar naagta ilmaheeda ka maarata, maanta ilmaheygan ka maarmaa dhah, ma ku jirtaa?
Abaayo, dadka aa eedeynaysa adheys way ugu dhegan yihiin. Dad qofka xubey maa ku jira mise arrinta arrin kale waaye? Anu waa fahmi waa walaahi oo iga dabageey horta gabadha waxay ka hadlayso.
Dadkan oo dhan ay wada xumeeyeen, aan qof aan wax u dhima ama qof aan xumeeyena ku jirin. All kulligood.
Ee adoo qof fiican su qof walba kuu xumeyna. Horta afar qofood dad waxaa ka hadasha moogtahay, dad kale ka hadlaysay, dadka qol kula saarnaa, qof walba is dhehaysay.
Ma baqaysid?
Alcadaala si fiican oo kula hadlay.
Jaalan ku geynayaa hadduu ku dhaho qof jaalan ku geynaya, xabsigan kugu celinaa, ma cabsanay mise ma cabsanaysid adoo xabsi ka soo Ma cabsanay mise ma cabsanaysid?
Maxaa keena marka? Maxaa koosgareeya marka?
Really waan Waan baqay, waan hurdaayey, waan walwalay aan ku dhahay.
Haa, laakiin maxaa keena marka?
Xilli dambe ahayd, waa hurdaayey.